Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, gaar ahaan daawadayaasheena ku sugan dalka Norway, kusoo dhawaada warbaahinta NorSom News iyo barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aan idiin soo gudbin doono isbuucan, anigoo ah Siciid Maxamuud Muuse. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka, sida aad barnaamijyadii horey uga bixi jiray halkan aad ku daawan jirteen, waa barnaamij ku saabsan ama aan oga hadalno dhacdooyinkii ama kiisaskii ama dhacdooyinkii isbuuca ugu dambeeyey dhacay Norway ama Yurubba ka dhacay ee saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Norway ama Yurub inteeda kaleba. Barnaamijkeena isbuucan waxaan ku eegi doonaa miisaaniyadda dowladda Norway ama xukuumaddii xilligan xilligeedu dhammaaday ee hogaamin jirtay ra-iisul wasaarihii xilka ka degay Erna Solberg ay soo bandhigtay isbuucii ugu dambeeyey. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeyn doona stuudiyaha NorSom martinoogu ah Maxamed Cabdulqaadir oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha kuna shaqeeyay kuna soo shaqeeyey. Waxaan aniga Maxamed isla qaaba dhigi doonaa miisaaniyadda dowladda iyo sida ay saameyn ugu yeelan karto bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, gaar ahaan qoysaska iyo dadka danyarta. Maxamed, soo dhow.
Saciid iyo NorSom News, aad baad ugu mahadsantihiin casuumaadan sharafta leh. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan kasoo qayb galo. Waana runtii wax muhiim ah in laga hadlo mawduucan oo kale oo weliba miisaaniyadda ku saabsan, waayo waa wax si khaas, si gaar ahaan iyo si gaar ahaan ama guud ahaanba noo saameynayo. Marka waa muhiim marka in aan si fiican runtii aan u fiirinaa oo haddaan rabno inaan ka faa'iidaysano dhaqaalaha wadankan ay sameeyaan ama dhaqaalaha soo galo.
Maxamed, mara badan baa stuudiyaha aad khadka telefoonka soo gashay, marka aad baan ugu faraxsan inaad maanta nala joogto. Su-aasha horeysa, Maxamed, aan ku weydiinaya waxay tahay, intaan u gelinba horta sharaxaad, aniga iyo dad kale waxaa noo sharaxdaa miisaaniyad waa maxay, maxaana sanad walba markii xilligan oo kale la gaaro loogu murmaa idaacadaha? Markaad fiirisid aad maxaa loogu hadlayaa miisaaniyadda, maxay horta ku saabsan tahay, muhiimada intee la eg bana ay leedahay?
Haddii waxyaalaha ka sheegno miisaaniyadda, sababta loogu marmo wax kale maa. Norway waxay wadankan degan waxay ku fiican, waxyaala ku fiican tahay Norway ama waxyaalaha dimuqraadiga wax waa in dadka shacabka lala wadaago dhaqaalaha wadanka soo galo iyo wixii ka baxayo sanad daa'ina. Marka sanadka hadda dhaqaalaha waxaa lasoo bandhigaa marka October oo looga hadlaya sanadka soo socdo. Marka hadda waxaan hadda ka hadlaynaa maanta waa dhaqaalaha ama sanadka lagu miisaanka miisaaniyadda lagu maareyn doono dalka Norway sanada 2022 oo nagu soo food lah, insha Allahu tacaala. Miisaaniyadda marka sababta muhiimadda walaada wax kale maahan, waxaa la rabaa dadka la ogeysiiyo waxyaalaha ay dowladda ay saari doonto diiradda ama focuska lacag ku bixi doonto, waxyaalaha ay ka jari doonto, waxyaalaha ay ku ziyaadi doonto, sida dadka ay u ogaadaan, maadaama iyaga la doortay ay yihiin dad la doortay, anaka dooranay ku fadhiyaan powerkeena maanta baarlamaanka Norway, waa inayna ogeysiiyaan sababtay waxaan u jareen, sababteena meeshaas ugu biiriyeen lacagtaas. Waa sababta marka sababta awgeeda loo soo bandhigo.
Miisaaniyaddu waxay ka koobantay laba qodob waaweyn oo ah dakhliga iyo qarash bixinta.
Si fiican.
Income-ka iyo utgiftiga.
Sax, waa taas.
Norway waa wadan weyn, wadan weyn maa, laakiin wadan dowladda lacag badan bay isticmaashaa oo bulshada ku isticmaashaa.
Aad iyo aad.
Meelaheeba ugu waaweyn oo dowladdu dhaqaalaha kasoo galaa, meelaheebeen ugu waaweyn ay ku bixisaa lacagta?
Haddaan marka sheegno horta waxyaalaha ugu horeysa, laba meel ugu muhiimsan Norway ee dhaqaalaha dakhliga soo galo horta waa kow skatka ama wax loo yaqaan canshuurta laga qaado dadka shaqeeyo iyo shirkadaha. Taa waa mid ugu horeysa. Iyo waxaa sii raacana hantida, canshuurta laga qaado dadka hantida lena oo hantileyda ah oo dhaqaalaha u saaxiibkan iyo kala lacag badan laga qaadaa hantida ku saabsan. Taa waxaa soo raacda in lacagaha laga sameeyo olyada, maadaama Norway ay tahay wadanka saliidda oo saliidda khayraadka saas sheegaysay marka ay ka sameeyaan, iyadana lacagaha ka soo baxo oo investering ahaan noogu jira adduumaha adduuma meel kasta waxay geliyeen ganacsigaas ayay Norway waxay geliyeen investment ayay marka qeybna ka soo qaataan. Marka waa laba meel: waa canshuurta dalka sameyso ama waxay dalka soo saaro iyo lacagta noogu jirto adduunka oo iyadana saliidda iyo malayga badanaa ay Norway ka sameeyaan.
Waa dakhliga dowladda.
Waa dakhliga dowladda waay.
Meelaha ugu badan ay ku bixiyaan marka hadda markaad fiiriso, waxay ugu badan oo dowladda lacagta ku bixiso waa maxay?
Waxyaala badan ay ku bixiyaan, waxyaala ugu waaweyn waa degmooyinka, kumuunaha in la siiyo lacagaha, iyo waxay tahay baarlamaanka iyo dadka danyarta iyo caafimaadka, iskoolaadka. Waa meelaha ugu waaweyn aan dhihi karno Norway lacago badan ayay ku bixisaa. Waxaana hadda insha Allahu tacala marka barnaamijka sii gudageli doonaa arki doonaa waxyaalaha kusoo ziyaadeen insha Allah meelahaas.
Waxaa kaloo, Maxamed, aan rabin inaan ku weydiiyo, miisaaniyaddan waa soo jeedin, waa forslag, Maaha tii rasmiga ahayd.
Forslag. Maya.
Inta aan la gaarin, aysan miisaaniyad rasmi ah noqon oo December aan la meel marin.
Process bay martaa. Processka wax ma nooga tilmaami kartaa?
Ha, processkaas waa hadda maadaama xukuumadda hadda degtay ee soo bandhigayaan, iyaga waxaa awood u leh marka inay sharciyeeyaan kuwa hadda ku wareegay oo hogaaminayo Jonas Gahr Støre ayaa gudageli doono. Iyagaa marka falanqeyn doono, waxay arki doonaan in ay ku waafaqsan yihiin xukuumaddii hore bandhigaan hadda soo bandhigeen. Waxayna fiirinayaan marka meel isku khilaafsan yihiin, sida waxaa kamid ah oo kale canshuurta oo kale, waa badanaa waa isku khilaafsan yihiin. Waxaa kamid ah oo kale waxyaalaha lagu isticmaalayo jidadka oo kale, samferdselka oo kale, waa isku khilaafaan badanaa. Marka muddooyinkaas markay fiiriyaan kadib ay ogaadaan, markaas ay waxoodii ku darsan karaan, kadib ayay sharciyeynayaan.
Okay, marka miisaaniyaddu mar walba waa inay baarlamaanka aqlabiyad ka haysato intaysan meel marin ka hor.
Si fiican.
Okay, waad soo akhrisay, waad ku mahadsantahay inaad diyaar u tahay inaad nala qaybsato wixii fikirkaaga ku aadan iyo wax kaaga aragtay.
Adigaa mudan.
Dadkana daawanaya dad Soomaali u badan yihiin.
Si fiican.
Oo qoysas ah.
Sax.
Haddaanu qof Soomaali ahaan lahaa oo barnaamijkan daawanayo, maxaa ay dhihi lahayd halkaa iyo halkaa iyo halkaas baa sanadkan kusoo korortay miisaaniyadda, saameyna ku lahaan karta dhaqaalahaaga, noloshaada, quality-ga noloshaada? Balsoo dhowow.
Waan ku mahadsan saaxiib. Waxaa rabaa ku horto inta waa gudagelayna bundahaas, laakiin waxaa rabaa ku horto inaan sheego in ay isticmaali doonaan Norway 2.6% oo ah dakhliga oo kasoo galo dadweynaha ama investmentiga. Waagi hore waxay badan Norway waxaa sharci ku qoran la isticmaali karo 4% regel. Hadda waa yareynayaan maadaama ay lacago badan sanadkan ay isticmaaleen sanadka soo dhaafay ay ku isticmaaleen kanoonihii iyo waxyaalihii kadiska ahay. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan haddii aan maanta taaba karno oo dhiirigeli karno, waxaa ugu muhiimsan dadka shaqeynaya oo danyarta ah, sida ungaha, weliba unga, dadka ungaha waxay la talsan waxaa loo ogolaaday in shirkado, tusaale ahaan marka adiga qofka duu 30-ka yar yahay uu ka shaqeeya meel dakhli badan kasoo gelin ama uu arday yahay, in lacagihii skatka uu bixi jiray aad looga dhimo.
Canshuur dhimis.
Canshuur dhimis weyn, weliba dadka weliba unga weliba oo weliba lav intact jobka haysto, shaqooyinka dakhliga yar kasoo galo, canshuur dhimis weyn ayaa loo sameeyay. Taana waalidka Soomaaliya aad bay ugu fiican tahay, maadaama waddankan sidaa ogtahay dhalinyaro badan ay noogu soo korayaan.
Si fiican.
Haddii aan sii wadno, midda kale oo aan isleeyahay toos bay u taaban doontaa waa shaqada ama skatka qofka ka soo galayo, inntektsskatka ama skatka dadka inntektiga laga qaadayo. Waxay forslag ku qoran hadda in la yareeyo trinn 1 iyo trinn 2. Skatka wuxuu kala baxaa qaybo badan.
Aan kugu istaajiyay meesha.
Waa istaaji kartaa.
Trinn 1 bal aan dhaqaalana waa ku shaqeyn jirtay Ogahay inkastoo labadina aan dhaqaaladooda barnay.
Si fiican.
Trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 bal noo kala sheeg.
Taa haddaa waxaa Mawduuc kale waaye marka.
Inkastoo mawduuc kala tahay. Laakiin wax yar si kooban.
Waa sababtaas, waayo waxay ku xiran tahay dhibaatada jirta, waxay tahay waxay ku xiran tahay dakhliga qofka uu soo galo tiriinyaashaas. Waa sababta marka oo loo fast loogu qori karin. Marka fast waxaa la fiirinaa qof kasta inta soo gasha, kadib ayaa laga jaraya trinn 1-ka intaas percentage waayo, waa 2.2%, trinn 2 saasa loo gelaya. Laakiin waa sababta marka u awoodin inaan toos ugu sheego, waayo dadka marka waxaa dhici kara inay misforståelse ku dhacaan.
Ayadoo kooban, waxaan malaynayaa qof walba canshuurta laga qaado waxay ku xiran tahay dakhligiisa.
Sax waay taas.
Canshuur go-an oo hebel intaas laga qaadi lahaa maahan. Yani waxaa laga yaabaa inay xaaladda guurkaaga, hadaad single tahay, inaad reer leedahay, inaad caruur leedahay, inaad Canshuurta marka wax go-an ma jiro.
Si fiican.
Qof walba waxaa laga qaadaa canshuur lagu qiimeeya xaaladiisa.
Sax.
Aan ka socono qodobkaas, mar kale aan malaha ka hawleysan doonaa, laakiin ku soco qodobkaas, waa garanay.
Waaba alaha waad saad ii sheegta hadda, waa sababtaan leeyahay dadka badana, maadaama dadkeena fiirsanayaan, waa si guud ahaan ugu sharaxna aan rabno sida marka u maleyn iyago ay markaas laga hadlayo oo hadhow dheheen aniga waxaan baran baa ka maqlay, sidaa awgeed waxaan u maleynayay.
Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku shaqo ah inaysan isku canshuur bixin.
Sax.
Qof walba nolol gaar uu leeyahay, xaalad gaar uuna ku sugan yahay.
Si fiican. Qofka waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale inuu ka shaqeeyo meel u jirta oosan 2 saac oo kale, asaga wuxuu helayaa oo kale tusaale ahaan oo kale marka fradrag loo yaqaan raysaha markaas oo kale, maadaama uu sii socod dheer iyo socod dheer galayo, aniga waxaa degana laga yaabaa Oslo, laakiin maadaama safarkayga dheer yahay, waxaa laga yaabaa in lagaga dhimo skatka canshuurta lacag gaarayso 30,000 ama 40,000 ama 50,000. Marka waa sababta u leeyahay marka waa in qof kastaba la fiiriyaa dakhliga soo galayo.
Arrintaas canshuur dhimista dhalinyarada inay canshuur dhimis sanadkan loo sameynayo, especially kuwa 30-ka sano ka yar, in ilaa ay lacag fiican ka shaqeystaan canshuurta laga yareynayo, waa qodob muhiima. Qodobkaas waxaan u malaynayaa faahfaahin cid u baahan way ka heli kartaa, inay waxay akhrin kartaa faahfaahin dowladda miisaaniyaddeeda. Maxaa kale qodob kale is leedahay muhiim oo nooga soo dhex qabata ma jiraan?
Foreldreforedragaha oo ah lacagaha dadka waalidiinta ah oo iyadana runtii 2,200 oo karoon oo foredrag la siinayo extra ah waalid kasta oo ilmo leh. Waa cunug koowaad iyo wixii ka badanba.
Foreldrefradrag 2200 oo karoon waa lacag fiican runtii iyadana oo lagu caawinayo waalidiinta ilmaha leh, sida barnehage kale, sida ilmaha ugu taagto activity badan ayaa loo sameeyaa. Sababtaas awgeeda marka loogu talagalay letters ama loo fududeeyo waalidka in xoogaa yar lacaga oo dheeraada extra ah loo siiyey, sida markii kusoo bandhigeen budgetka.
Si fiican, waa garta. Marka waalidkii ilmaha 2 sano, ilmaha labaad.
Ilmaha labaad iyo wixii ka iyo wixii saddexaad iyo afaraadba.
Si fiican.
Waxaa ku qoran 2200 karoon in loo oo skattelette loo siinayo.
2200 waxa laga yaabaa inay la yar tahay, laakiin markii la tiriyo oo aad bay u badnaan kartaa haddii la isku dardaro, soo maaha?
Waa sababta marka dad badan waxu maleeyaan, markay dadkeena dad badan na weydiiyaan, adna kusoo weydiiyey qasab, waxay u maleeyaan canshuurta Norway in wax la dhimayo lacag 100,000 ama 50,000 gaaraya. Laakiin xataa hadda markaa ka hadalna dhalinyarada, forslaga hadda oo lasoo bandhigay ka hadlayn data, maadaama dhalinyarada markay shaqeeyaan oo laga dhimayo, waxa laga dhimayo waxa uu dhaqaaloobayo waa lacag gaarayso 5,000 ilaa 10,000 sanadkii. Laakiin taa wax weyn ayay dowladda runtii u tahay, dadkana wax weyn bay u tahay. Qofka doo 5,000 ilaa 10,000 sanadkii loo baajiyo, runtii saameyn ayay ku yeelan kartaa. Marka la ogaado maahan boqolaalo kun meeshan wax lagu adiga dareemaysid, hase yeeshee inta 5,000 kaaga dhinto, inta oo 3,000 oo lagaaga dhimo, wax fiican ayay ku sameyn kartaa.
Si fiican, qodobka waa garta si fiican. Qodobkee kale noogu xigo?
Waxaad dareensanaa dad badanaa waxay aadaan lege, aadaan fastlege aadaan iyagana. Fastlege markaa aadid waxaa loo yaqaano egenandel ayaa jiro. Egenandelka sanadkan runtii marka waa nagula yara kiciyo xoogaa yar asaga sidaan uga jeeda inta frikortka waxaa hadda laleeyahay waa 2921 karoon kadib ayaa frikort helaysaa.
Awal muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa jiray 461 karoon ayaa la raaciyey. Marka adi lacag gaari 500 karoon ayaa lagu daray. Ewel wuxuu ahaa 2421. Marka taana waxay ka micno tahay in nagula qaaliyo xoogaa yar lacagta frikortka. Frikort
Haddaan ku istaagin, waxaan u malaynayaa frikortka waa lacagta ugu badan oo sanadkii daawo kaaga bixi karto, waxa ka dambeysaa free ugu hesho.
Sax.
Okay, si fiican.
Taas weeyaan tan hadda nagula xoogaa yar nagula badiyey 461 karoon. Wax kalena ma waa muhiim dadka inay fahmaan lacagtan haddii inta laga dhimo waa inta laga qaadaa.
Si fiican.
Budgetka wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaan asymmetric, waa in laisku dheeli tiraa. Haddii inta laga yara dhimo, waa xaggan in laga soo qaadi karaa. Marka hadda waxaa moodaa in xoogaa yar 460 karoon extra waa sanadkii, waa laakiin ogow waa sanadkii inaan bixinayno frikort si loo helo.
Si fiican. Okay, Maxamedow, qodobkaasna muhiim oo hadda markii aan dulmarayay aan akhrinaya jirto oo ah barnehagayaasha lacagta ay bixiyaan, lacagta ama xarumaha xanaanada caruurta lacagta ay qoysaska bixiyaan kor baa loo yara qaaday. Lacagta kor baa loo yara qaaday. Asaga qodobkaas saameyn wuxuu ku leeyahay bulsho badan oo Soomaaliya, qoysas badan oo Soomaaliya. Ayaga maxaa is leedahay, waa ma wax weyn baa qodob oo saameyn weyn yeelan doonaa bisku sida kasoo hadalno noqon karaa asaga?
Ma u malaynaya runtii in uu ku yeelan doono, waayo afar lacago badan ayaa lagu siiyey runtii dowladda ayay ku siinaysaa kumuunayaasha sidii dadka danyarta ah loo dhaqaaleeyo ama loogu caawiyo inay ilmahaas helaan fritidsskoleordning ama SFO wax loo yaqaano iyo barnehaga dadkan in aad looga caawiyo ayay inta ku qoreen. Waxaa sii raacsan xitaa in lacaga dheeraada siinaya macalimiinta ka shaqeynaya barnehagaha. Marka hadda markaan saas u fiirino oo iskuulla barnehaga markaa fiirin budgetka haddana hor yaallo, wax oo runtii oo dheeraad ah meeshaan ka arki kara hadda uma jeeda aniga. Waaba waxaa umalaysaaba in la caawi doono, waayo lacago badan ayaa kumuunka aad degan tahay. Lacagahan badan hadda oo budgetka badana kumuunka ayaa hadda aan maamuli doono kumuunka aad degan tahay. Haddii marka adiga aad dakhligaaga yar yahay, waxaa codsan kartaa in lagaa dhimo in aad bixisid lacagaha barnehaga wax isku baxayo.
Okay, Maxamed, Erna Solberg, wasaarihii waddanka 8 sano ugu dambeeyey, xilka way ka degtay.
Sax.
Dowlad cusub, xukuumad cusub hadda la wareegtay.
Si fiican.
Waxaa qodob kale oo waxaa jira muhiima oo ah ururkan la yidhahdo HRS.
Si fiican.
Muslimiinta iyo kasoo horjeedo.
Si fiican.
Waxaa laga jaray 1.8 milyan oo sanad walba la siin jiray.
Si fiican.
1.8 milyan lacag ku dhow qiyaastii baa la siin jiray. 8 sano la lahaa lacagtaas jara. Way jari waayeen, laakiin hadda markay xil ka degi rabeen bay jareen. Marka ma signal ba misena daacad bay ka ahayd qiyaastaada?
Taa waa qiyaasi karnaa, waa arrin qiyaas ah, laakiin waxaa laga yaabaa waxay arkeen dhacdooyin badan beryaha nagu soo batay. Waa aragtay xagga isir naceebka iyo waxyaalahaas. Qoladaana saa u taqaanid Human Rights Service loo yaqaano, waxay badanaa ka hadlaan waa dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga xun weliba oo xad dhaaf ah runtii, oo sharciga Norway xitaa maqaarkooda lagu qabsan karo qofkan maxkamad la geeyo ayay sameeyaan. Waxay arkeen marka Ma waxa ayaa lacag ku bixinayn anakoo dowladda dhan ah? Marka waxay fahmeen, marka of course waa la dhihi karaa waxay fahmeen xilli dambe, laakiin waxaa moodaa in ay hadda markii ugu dambeysay casirliiqii baasha markay sii dhaci rabtay inay fahmeen ee isleeyihin. Marka bal waxaa dhici karta inay siyaasad noqon kartaa, waa kaar siyaasadeed laga yaaba inay ku heli karaan mustaqbalka.
Maxamed, waxaa kaloo muhiima dadkan daawan inay ogaadaan miisaaniyadda waa siyaasad.
Waa muhiim.
Xisbi walba siyaasad u gaar uu leeyahay, qaab wax u arkaa.
Si fiican.
Aqlabiyadun baa mar walba badiso. Arrintan hadda HRS aan ka hadlayno, HRS Human Rights Service ma laha?
Sax, waa Human Rights Service ah.
Waa urur website-kan la yiraahdo rights qoro oo in badan bay Soomaaliya wax ka sheegeen, in badan bay muslimiin wax ka sheegeen. Haddaad fiiriso waxaad is leedahay dadkan ma daalaan miya? Maalin walba waxbay qorayaan. Waxaana lacag bay ku qaadan jireen, dowladda lacag kaga qaadan jireen, ayagoo ujeedkooda ugu weyn yahay xorriyatul qowlka, waa inaan fikrada kala duwan. Xisbiga hadda xilka degay FRP baa wuxuu ka dhigan jiray
Oo isu daliishan jiray badanaa, sax.
Inay haddii masaajidadan qolyahan muslimiinta weliba xagjirada qaarkood lagu tilmaamo lacag la siiyo, koon waa in lacag la siiyo si markaa balance loo helo. Laakiin hadda taas waa ka gudbeynaa. Maxadow, xisbi saa sheegtay waxaa la wareegay dowlad cusub xukunka.
Si fiican.
Maxay ka bedeli karaan hadda miisaaniyadda way soo bandhigay Erna Solberg, xilka waa ka degtay, qoladan cusub hadda timid oo baarlamaanka aqlabiyadda ku haysato ama xisbiyadan guuleysto mucaaradka ahaa, maxay bedeli karaan qiyaastaada? Waxay ka bedeli karaan isleeda ma jirtaa?
Waa bedeli karaan, waxyaalo badan ay ka bedeli karaan, wayna sameyn doonaan saan u malaynaa aniga. Weliba xagga canshuurta, dadkan si fiican canshuur dhimista ay ballan qaadeen hadda, waayo hadda budgetkan waa budgetkii dowladda hadda degtay hadda oo ay soo bandhigeen. Marka iyo kale waa inay ku daraan waxyaalihii ay ballan qaadeen, sida tusaale ahaan oo kale momsiga oo dadka frivilliga, tusaale ahaan oo kale frivilliga momsi badan ayaa runtii loo soo celin jiray. Xukuumadda hadda ka degtay way jareen, ilaa 50 milyan ayay jareen. Marka waxaa hadda beryahan hadda akrinaya in isku haystay ma soo celi karaan, waa inay soo celiyaan 50-kaas milyan kuwa hadda qabsaday, maadaama ay badanaa ay sheegtaan inay dadka frivillig ku shaqeeya ama samafalka ku shaqeeya in la kobciyo, kor loo qaado, waa dhalinyarada u adeegaan, bulshada u adeegaan. Meeshii laga jari lahaa waa in wax lagu siiyaa, maadaama haddana sanad oo sanado adag ay na soo dhaafeen oo coronavirus socon dadka noo galay. Waxyaalaha oo lagu badbaado waxaa kamid ah in samafalka ururada samafalka inay runtii shaqo runtii oo wax ku ool ah inay qabteen, in laga jaro taa way kasoo horjeedaan marka.
Halkaas laftigeeda aan su'aal kaaga weydiiyo.
Sax.
Karonaha markii uu socday, waagii hore ururadan ajaaniibta ah oo samafal ku shaqeeyo waa la ignore gareyn jiray, waxaa loo arki jiray wax iska dee aan muhiimad weyn lahayn. Laakiin hadda markii koronihii uu bulshadii ku dhacay, dadka ugu badan oo ku dhacayna xaafadaha oo sidoo kale qaarkood ahayn dad ajaaniib ah, waxaa la ogaaday furayaashii dadkaas bulshooyinka ajaaniibta inay hayaan dadkan ururadan. Wax badan bay ka hadleen oo dheheen ururada waa muhiim, laakiin haddana miisaaniyadda markii la fiiriyey ma ka dhex muuqataa oo ma laga dhex dareemi karaa lacag khaasa loogu talagalay ururada? Ilaan qaarkood xafiisay leeyihiin, qaarkood shaqaalay leeyihiin, qaarkood koronta ku socoto. Marka lacag miisaaniyad ah oo loogu talagalay ma jirtaa dowladda u meelmarisa qiyaastaada?
Lacag miisaaniyad dowlad u meelmaris waa jirtaa, laakiin waxaa loogu talagalay kulli markii budgetka lasoo bandhigayo lama takoorayo ama adiga maa tahay qof soo galooti iyo maahan. Hadda adiga frivillig tahay, organisation hadaad tahay, urur hadaad tahay oo frivillig ah oo samafal ah, haddii aad adiga waxa ay ku qaabaysan yihiin Norway ogta wax isku siiyaa waa qaabeynta administration wax loo yaqaano ama organisarinka.
Bureaucratic.
Waa bureaucratic. Hadduu si fiican kugu saxsan yihiin, lacago badan ayaa meesha runtii yaallo oo dadka ay codsan karaan. Weliba hadda waxaa arkayay in 30 milyan oo dheeraada la siiyey dadka xaqa u lahayn in ay bartaan af Norwejiga. Dad badan oo wadanka waxaa ogtahay Siciid oo joogo wadankan wax badan joogay ayaa xaqooda uu ka dhamaaday xaqa afbarashada. Lacag ayay hadda siinayaan weliba kuwa ugu waaweyn sida Røde Kors oo kale iyo Caritas oo kale, lacaga extra la sii doonaa si dadkaas ay af Norwejigu bartaan, ayna ku bartaan bilaash. Laakiin waxaa loo soo marinayaa Caritas. Waa Caritas, waa urur weyn oo haddana si fiican u qaabaysan.
Maxamedow, dadkana daawanaya way isku dhex jiraan, ma ahan hooyooyin iyo dad qoys keliya. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan wax barto oo cilmi baaris ka shaqeeyo, kuwa ganacsataa laga yaabaa, kuwa baabuurta jecel bensiinadii waxaas in ka fikira laga yaabaa, kuwa guryalaha laga yaabaa. Bal haddaad soo koobto adoo eegayo qeybaha kala duwan ee bulshada, ilaan miisaaniyadda qolo walbaa iska dhex aragto, qolo walba waxay microscope gaar ay haysataa, ninkii carruur le carruurtu fiiriyaa, ninkii guri le gurigu fiiriyaa. Haddaan ku bilaabo waxbarashadoo kale, dhinaca waxbarashadoo kale oo dad badan na daawanaya waa arday ama carruurtooda waxbarato, Maxaa ugu qoran oo maxaa lagu sheegay oo maxaa iyaga sanadkan ku cusub ama lagu soo kordhiyay ama laga jaray?
Nin horta waxaa rabaa inaa wasa sheegay dadka isku wasa sheegta waa sax waaye, dadkan iskuma jiraan. Marka waxaa rabaa inaa xoogaa wax ka dhahno forskninka iyo
Forskninka waa cilmi baarista.
Cilmi baarista, sax, cilmi baarista iyo dadka raba ganacsi inay bilaabaan oo ID u saaxiib ah. Meeshan waxaa uga jeednaa in lacaga dheeraada lagu bixinayo forskninka markay noqoto in la raadiyo waxa loo yaqaano klima, maxaa la klimaha.
Hawada
Hawada isbedelkeeda, maadaama loo baahan yahay teknolojiya cusub in lagu soo ziyaadiyo. Lacago badan ayay Norway ogashaa inay ku bixiso sida loo helo kale, tusaale ahaan oo kale korontadoo kale, sida dhaqsaha ugu badan ee wax u saari karto kale technology loo sameeyo, iyo CO2-ga, waxyaalaha baabuurta sii daayaan, iyadana sidii loo hoos loogu dhimi karo Iyadana ha loo qaban lahaa, iyadana waa muhiim, ama wax looga sameyn xataa faa'iida leh oo hadday noqoto xataa oo dadka isticmaali kara manaafacaad u ah.
loo qaban.
Marka waa muhiim marka dadka inay aqriyaan budgetka, weliba dhalinyarada wax barato, weliba oo dugsiyada dhexe, waxna dugsiga sare noogu jiro, ilaa heerka jaamacad noogu jiraan. Waa waxay wax ka dhex arki karaan ID-ga xitaa ay ku dhaqaaqi karaan oo markaas xitaa wax laga heli karo.
Waxay dowladdu lacag ku bixinaysa, xooga saaraysa.
Waa ku kaas. Markaas waxaa haysataa meel halowda xataa waa deliishanaysaa, mogtahay. Markaad qoraysid aad codsiga aad qoraysaa leedahay, dowladda ayaa waxay leedahay paragraafkaas ku leedahay waxaas baa diiradda saareynaa, anna wixii baa nii haaya løsninka hayihii maxaa lagu sii doonaa, iyana waa muhiim.
Ganacsatadoo kale, Soomaalideena dad badan oo ganacsatada ku jirto, ganacsatada hoose ama yaryarba yaan hoose dhihina, ganacsi hoose kor ma lahan, ganacsato yani yaryar iyo kuwa waaweyn oo hadda soo badanaya shirkadaha. Dowladda hadda tagtay oo kale ganacsatada lagu xaman jiray in u rooneed.
Si fiican.
Oo dadkan ganacsiga maadaama ay ahay niman midiga dhinaca ganacsiga iyo aad bay ugu fiicnaayeen.
dhinaca midigta, Aad iyo aad.
Canshuurtoodii ugu dambeysay som takfashista ah maxay kusoo bandhigeen oo maadaama 80 waddanka haysteen, tii ugu dambeysay wax gaar oo ganacsatada ugu jirto ma jirto?
Weli waa sidoodii isma bedelin oo tusaale ahaan oo kale haddaad maanta adiga ID fiican haysatid, ilaa 100,000 oo karoon oo free ah ayaa ID-ga test ku sameyn kartaa, waxaana ka codsan kartaan Innovation Norge.
Ku celi hal mar ma
Innovation Norge ayaa ka codsan kartaa. Ilaa 100,000 oo karoon ayaa ID-gaaga ku testeynaysaa ama ku baroobeynaysaa, oo adigu hadda ID kaliya haysaa qalalan, laakiin waxaa aa codsan kartaa waa søknad weliba fudeed ah, enkel søknad waaye. Innovationnorge.no ayaa gelaysaa, waxaad ka codsanaysaa lacagtaas. Tiimka aad dadka kula shaqeyn raban xitaa waa gasho kartaa, waa adigoo xayrin waaye. Maxaa lagugu siinaya intaas? In aad waxba dhaqaaqdid, isku daysid.
Ikhtiraac cusub keentid.
Waa kaas. Waxaaba wadankan Yurub waxay ku dhisan yihiin, saa ogtahay, iyo wadanka joognaba waxaan waa cilmi baaris ayaa lagu dhisaa waxaan hadda aan maanta haysano, waana sababtee marka u maalgeliyaan maskaxda biniaadanka ayaa meesha la maalgeliyaa.
Marka haddaan anigu maanta fikrad cusub oo ku saabsan koobkan oo kale haddaan keeno, laakiin aan ogeyn fikirku ma soconyahay iyo ma socon karo, waxaan xaq u leeyahay ama waxaan dalban karaa 100,000 si aan u tijaabiyo.
Codsan kartaa oo karoon Waxaaba loo yaqaanaaba markedsavklaringspenger.
Haddii marka
Market waaba market suuqiyaa aa ku baranaysaa lacagtaas.
Haddii lagu aqbalo marka fikirkaada waa fikir socon karo.
Haddii meesha aa gashid debatir waxay la micno tahay fikirkaaga waa fikir fiican oo runtii
Maadaama cidda go'aanka gaaraysa ay tahay dad guddi ah oo la dhex dhigay, dhowr boqol oo qof baa codsanayo, Kuwa laga dhex doorto, marka fikirkooda waa fikir la qiimeeyey, ama waxaa laga yaabaa inuu fikirku fiican yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Fikirkuna fiican, waxaa kaloo kasii muhiimsan qaabkaas inaad ku qoraysid, structure-ka iyo waxa dhan.
Aad iyo aad.
Okay, waa barnaamij kaloo gaara.
Oo sax, dhib ma laha.
Baabuurta oo kale.
Sax.
Dowladda hadda Oslo kale dadka degan baabuurta aad bay ugu dhiban yihiin, ama baasiinka lagu kordhiyo ama ii sheegay baarkeerida meelaha baabuurta la dhigto. Canshuurta dadka baabuurleyda, dhalinyarada baabuurta jecel, maxaa ugu dhex jirto? Ma laga dhimay, ma lagu kordhiyay? Ayaga xaaladooda waa sidee?
Runtii waxa u hayaa news xun baa u hayaa ama waa lagu kordhiyey. Waayo waxaa lala dagaaltamaya CO2-ga ama utslippka oo loo yaqaano wax baabuurta iyo waxyaala iyo shirkadaha xitaa wax sii daanaya qashinka oo ku sii daanaya cimilada. Waa isbedelka cimilada ayaa lala dagaaltamaya. Waa sababtana marka lagu kordhiyo hadda basiinka iyo dieselka waa laga dareemi doonaa runtii. Lacagta aad baa lagu ziyaadiyey. Wax kalena maanta waxay direct ka imaanaysaa in CO2 avgiftiga kor loo qaaday ayaa waxay keenaysaa in basiinkii iyo dieselkii inay toos toos automatic qaali ay u noqdaan, waay maadaama kuwa soo saarayay baa la canshuuraya, mogtahay, kuwaasna ay ka qaadaan lacagta.
Adiga.
Ani adiga.
Okay. Guryoleyda Norway Waxay kaga duwan tahay wadamada kale, Sweden iyo Denmark, waxaa aada u badan dadka guryaha leh, percentage guryaha leh 70% misane.
Sax. Waa sax, iyo ka badan waa weliba.
Iyo ka badan.
Sax waa isha ka tagto.
Sweden iyo Denmarkna guryaha dadka kireystaa badan. Marka Norway qofka guri lahaado waa qayb ka mid ah Norweejinimada, waa qayb ka mid ah dhaqanka inuu qofku stabil noqdo. Dadka guryaleyda ayaga xaaladooda waa sidee? Maxaa uga dhex muuqdo? Maadaama ay canshuur bixiyaan eiendomsskatt-ka ama canshuurta hantida maguurtada ah, inkastoo magaalooyinka ay kala duwan yihiin, kamuunkana mid degmadana mid gaar ay tahay, laakiin tan guud ee dowladda ayada ma waxbaa lagu kordhiyay mise waxbaa laga jaray?
Waa saa sheegtay, waxaan uga jeednaa inta budgetka hadda hor yaallo in dadka raba inay guryo gataan inay runtii loo fududeeyey ama degmooyinka waxay ku xiran tahay meesha deganta ku xiran tahay, laakiin waxaa moodaa in lacag badan la siiyey, ilaa 1 milyaard gaarayso, districtyaasha loo qeybiyey Degmooyin gobolada loo qeybiyey, oo qofkii hadduu asaga uu maanta shaqaysto, fast jobb haysto, uu awoodo inuu ijaar ka bixiyo, in lagu xirin egenkapital ama lacagta lagu soo gelayay ama gurigaas lagu gadanayay.
Gobollada.
Waxaan hadda ogahay, aan aqaana ama aan arkay sanadka lasoo dhaaf, ogta sanadii ugu darnaay dhaqaale wadanka Norway, qoysas badan oo Soomaali ah oo aan aqaano ayaa runtii gatay guryo. Waxaana ka gateen waa Husbanken dartiisa, waayo waxaa la siiyey lacagtii kusoo geli lahay guriga un baahnayn. Waxaa la lacagtaas anagaa bixinayna maadaama kuma ku shaqaysiin, laakiin waa idinkiina ijaarkaas ka bixisiin keliya. Taa waa marka tay hadda raba inay sii videreføring, waa sii wadayaan marka taa, maadaama ay arkeen in ay shaqaynayso oo dad badan oo runtii aqaano guri ku gata sanadka lasoo dhaafay.
Baa qaabka guri ku gatay.
Qaabkan guri ku gata.
Marka waa la sii xoojiyey.
Waa la sii xoojin.
Marka waa good news wey.
Waa good news waay dadka raba inay guryo gataan marka.
Inkastoo haddana canshuurtan ay tahay soo jeedin oo baarlamaan uu ka dambeeyo.
Waa sax, waa taas.
Maxamedow, sida og tahay, gabagabada kusii dhownahay, caafimaadka waa muhiim. Caafimaadkan aan isla ognahay qofka jirada ka muuqato qofka waa laga daaweeyaa, laakiin waxaa jira caafimaad kale maalmihii ugu dambeeyey muhiimadiisa aada loo soo fahmayay oo ah caafimaadka dhimirka.
Si fiican.
Oo qofku isagoo jir ahaan caafimaad qabo laga yaabo maskaxaan xanuunsan yahay.
Aad iyo aad.
Dood badan baana ka socotay, dowladda xoogga ma saartaa?
Aad iyo aad.
Qofku hadduu xanuunsado xilli hore ma laga hortaga? Maadaama hadda waxaan ognahay ninkii ka geystay dadka falaarta ku dilay Kongsberg in la yiri waa qof xanuunsanaa muddo dheer.
Si fiican. Waa kaas.
Dad badan oo dhibaato geysanaya ahayd xanuunsan. Maadaama ay tahay dhibaato bulsho oo taagan oo Soomaalida kaliya, Soomaalida Norwegia khusayso badanaa ama ajaanibta iyo isku si u khusayso, maxaa ayaga ma ka dhex muuqata doodii badnaa ee socotay baarlamaankii warbaahinta ka socotay, ma ku yeelatay, ma ka dhex muuqata miisaaniyadda?
Saameyn sax, saameyn waa ku yeelatay, waayo waxaan u jeednaa 200 oo milyan oo dheeraada in la siiyey dadka weliba dhalinyarada loogu talagalo oo dhimirka runtii dhibaato weyn ka qabo, iyo in 100 milyan oo dheeraada la siiyey dadka oo daroogada isticmaala ama runtii daroogada aad iyo aadka ugu dhiban, iyagana in dheeraada la sii doono. Meeshan waxay ka micno tahay marka inay xoojiyeen in focus badan la saaro dadka dhimirka ka xanuunsan, waana sababta wax kale maahan, caafimaadka laba uu kala baxaa, waa mid jirka ah iyo mid oo madaxa ama dhimirka. Dadkii weli badanaa Soomaaliyeed kan dhimirka waaba ilownaba, maba uma ekaba inaaba qeyb ay ka tahay caafimaadka jirka. Taana waxaa leeyahay waa wax muhiim ah, waa in laga hadlaa, waa in laga doodaa, waa in runtii la ogaadaa in aad caawimaad heli kartid haddii waxyaalo nolosha waxyaalo badan kugu soo tuuri kartaa, ma qaarkood aad adiga awoodi kaliya agna xalisid. Marka xalkeeda meelo badan ayaad heli kartaa adigoona marka waxna kuu dhimaynin oo lacagna laga qaadina, runtii ayaad caawin badan heli kartaa.
Okay. Haddii aniga aan ahay qof na daawanayo ama warbaahinta la socday oo aan rabo inaan miisaaniyaddan saameyn ku yeesho ama codkii aan ka dhiibto, xaggeen mari karaa? Kanaal aan mari kara ma jiraa? Ama xildhibaan ani aan coday ha noqdo ama degmo xaggeen haddaan rabo inaan tusaale ahaan miisaaniyaddan iska dhex arki waayo, maxaan jaanis haysaa inaan saameyn ku yeesho iyada?
Waxaa samayn kartaa, saa sheegtay, saameynta waxaa ku yeelan kartaa dadkii aad codkaaga siisay in aad la xisaabtantid ayaa muhiim ah. Maxaan ka wadaa taas? Waa in aad u dirtaa, aad u qortaa xisbigii aad u codaysay: waxaan u jeedaa sidan sidaa sidaa in lagu soo qoray budgetka hadda oo yaallo. Waxaan jeclaan lahaa marka ansixinaysaan budgetkaas oo hadda ini hor yaalla idinka, maadaama codkayga ni siiya aniga, in meelahaas lacag lagu daro ama meelaha lacag laga jaro. Taa waa awoodaa intii la vedtak la qorin in aad adiga fikir ka dhiibatid.
Qayladhaan dirtid.
Aad qayladhaan dirtid, siday u arkaan marka qayladhaantaas, kadibna markaas aad kula xisaabtay beri kamaan dhahdid: aniga waa soo qayladhaamiyey, codkaygan waa iga hesheen, waana iska arki waayey runtii budgetka waxyaalihii asdhehna waa la badin doonaa lama la badin, maxaa ka weydiin? Waa qofka weydii karaa oo xaq u leedahay Norway, maadaama qof kasto si sharciyan oo codkiisa u dhiibto wadankan.
Gabagabadii, Maxamed, su-aasha ugu dambeyso, badanaa marka canshuurta kale laga hadlayo ama qodobadan waaweyn ee miisaaniyadda, inkastoo annagu aan bulshada ka mid nahay, laakiin cidda ay saameysto waa cidna hantileyda. Haddii la dhaho maanta 1% canshuurta 1% baa lagaa dhimay, saameyntii adiga kugu yeelanaysa iyo ninka taajirka saameynta ku yeelanayso, adiga waxa laga yaabaa inay 1000 karoon kugu dhaqaaloodo, asagana ay 100 milyan dhaqaaloodo.
Sax, waa taas.
Marka xisbiyadii hadda naga tegay 8 san haystay, waxaa lagu eedeynayay waxay xoogga saareen dadkii hantileyda ahaa iyo dadkii lacagta haystay. Kuwaan hadda imaadana ololaha ugu weyn waxay kusoo galeen inay farqiga bulshada oo kala dheeraaday laisku soo dhaweeyo, dadka lasku yani laisku hayo bulshada oo qaarna aysan tujaar waaweyn noqon, qaarna aysan gaajo noqon. Miisaaniyaddan maadaama ay baarlamaanka hortegi doonto, baarlamaankan hadda aqlabiyadda ay haystaan xisbiyadii mucaaradka ahaa, mis leedahay way ku habboon tahay mise waxbay wax badan bay bedeli doonaan qiyaastaada adiga?
Qiyaasteeda qiyaasniyahu markaan budgetkan si fiican u aqriyo, waa dheelitiran yahay runtii. Weliba si fiican ayay u dheelitiraan. Waxaa dhici karta, of course, siyaasadda waa siyaasadda sheegnay, budgetka waa siyaasad ku dhisan yahay. Waxaa dhici karta hadda qolada cusub, baarlamaanka cusub hadda inay ku darsadaan waxay iyaga aaminsan yihiin, laakiin markii la fiiriyo guud ahaan, markii la fiiriyo, waa budget oo runtii si fiican iskugu dheelitiran oo weliba haddana rettferdig ah dhihi karaa, oona ka aqriyay ama oo si cadaalad ah loo fiiriyey, maadaama sanad adagna na soo martay, lacagta oo oolyadana ama lacagta saliidda laga heli jiran oo la yareeyey iyadana, sida mustaqbalka oo lacag loo haysto iyadana, waxyaalahaas oo dhan runtii way ku dareen. Dadka dhalinyarada xataa waa fiiriyeen, dadka of course caafimaadka oo kale xoogaa yar waa nagu kordhiyey, fritidka oo kale, laakiin 461 karoon ayaa lagu kordhiyey, waa sanadkii oo dhan, wax weyn maaha. Laakiin markii heelheedka ama guud ahaan markii loo fiiriyo, ani ahaan waxaan arkaa budget inuu yahay budget oo almost dhammaystiran, oo waxyaalaha yar yar hadday ugu badato waxyaala yar ka bedeli doonaan hadda baarlamaanka cusub hadda Norway oo soo fadhiistay.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo mahad celinayaa daawadayaasheena ku xiran warbaahinta NorSom News. Waxaan idin xusuusinaya ama idinkugu darayaa in Maxamed iyo walaalkii Cabdimaalik oo mataana ay qoraan ama maamulaan pageka la yidhahdo Twins Mindset, oo ah page lagu soo bandhigo waxyaabo badan oo nacfi leh bulshada Soomaaliyeed iyo ajaanibta oo nacfi u leh, oo ku saabsan ama waxbarasho ha noqoto ama ganacsi ha noqoto. Marka inaan ku xirantaan oo la socotaan barnaamijyada ka faa'iidaystaan aad baan idinkugula talinayaa, maadaama waxa waqti ugu badan oo qofku uu haystaa ay tahay, hantida ugu badan qofku haystaa ay tahay waqtigiisa, inuu waqtigiisa wax badan kaga faa'iidaysto. Maxamed iyo page-koodan uu kamid yahay page-ka kaliya ee Soomaalida waddankan ay maamulaan, qofka wax uusan ogeyn kusoo kordhin karo. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa dhowaan waxaa marti u noqon doonta ra'iisul wasaarihii hore ee Norway, Erna Solberg, 9-ka bisha November.
8-da bisha November.
8-da bisha November inaad la socotaan ayana waa muhiim. Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa daawadayaasheena iyo bahda farsamada. Aniga waa Siciid Maxamed Muuse, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.